بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمورنا الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Galabta halkan waxaynu fadhinaa furista machad cusub oo ku soo kordhay magaalada Ceergaabo, machadkaas oo looga dan leeyahay sidii loogu baran lahaa luqadda Carabiga. Waxa weeye, sidaynu wada ogsoonahay ama dadkii ka horreeyay ay sheegaan, luqadda Carabiga aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay, iyadoo weliba culimada ay dadka qaarkood ay gaadhsiiyaan inay tahay barashadeedu waajib. Dadeennii wax kasta oo aynu uga baahannahay xagga cibaadada, carabidii baa loo dee qofka carabida yaqaano weeye, hadday tahay Qur-aankii, hadday tahay salaadii, hadday tahay, maxaan ku rahda, cibaadaadkii oo dhan. Markaas taas ayaa keenaysa waajibaadka inay waajib tahay luqadda barashadeedu iyo weliba kor u qaadisteedu. Dhanka kale dee culumtii oo dhan baa ku jirta ee kale oo luqad caalami ah, ama dee waa luqadaha, maxaan ku rahda, xitaa waa luqad dee waaraysa oo Ilaahay uu ka dhigay luqadaha ugu horeeya marka loo eego adduunka luqadaha jira. Intaasoo sanood bay soo jirtay, intaasna way sii jiraysaa. Inkasta oo diintu jirta iyo Qur-aanku jiro, waa jiraysaa.
الإخوة والأخوات وضيوفنا الكرام، استلموا مني تحية الإسلام أتأتي من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فالعلم يبني الأمم، وفي عرض موضوع أصبح العلم من ضروريات الحياة اليومية، فالعلم ترفع مكانه الفرد والمجتمع مستوي المعيشة وتيسير أمور الحياة، فقد وفرت الاختراعات العليمة الكبيرة من الجهد وقصرت المسافات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يصف العلم أيضا: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. من سلك طريقا يلتمس به علما، من سلك طريقا يلتمس به علما، سهل الله طريقا في الجنة. أوصيكم نفسي ومنكم أن تعلموا العلم.
Carabiya luuqadaas oo waxa weeye madrasadaas magaceedu noqonayo Tartiil Alcarabiya. Anigoo ku hadlaya ardayda afka ardayda iyo baan u bogaaninayaa macallimiintan waxa weeye inoo hirgelinaysa luuqatul Carabiya. Innagoo waxa weye si guud uga hadlayna ka arday ahaan, waa luuqadaha ugu waaweyn ee waxa weeye ugu adag marka iskuulka la joogo iyo marka maxad la joogo luuqatul Carabiya. Haddana waaba luuqadda labaad ee adduunka lagaga hadlo. Marka sidaa laajigeed waxa weeye waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano luuqatul Carabiya. Waxaa lagu yaqaanay waxa weeye dee macallimiintan soo qabanqaabisay inay markooda xagga Ingiriisda iyo ay waxa weeye dee ay kor u qaadaan, oo maadaama waxa luuqadda Ingiriisda ay kor u qaadeen. Anigu waxaan ahaa ardayda ka baxday luuqadda Ingiriisda Lama Huraan College 20 to 23. Markaasaa laajigeed haddana waxaan ka soo qayb waxaan ku jiraa ardayda doonaysa inay ka barato luuqatul Carabiya, waxa weeye tartiib inay luuqadda Carabida ka barato. Sidaa laajigeed ardayda waa inay ka faa'iidaysataa luuqadul Carabiya maadaama aynu
Salaaba Ilaahay baa mahadle iskugu keenay madashan quruxda badan inagoo wada caafimaad qabna. Intaa laga yimaado, maanta mawduuc aynu ka hadlayna waxaa weeye Maxadul Altartiil. Maxadul Tartiil haddaba muxuu inoo soo kordhinaya? Wuxuu inoo soo kordhinayaa luuqadda Carabiga. Sidii dee ay dhammaan ardayduna inoo sheegeen, luuqadda Carabigu maanta waxay ka mid tahay luuqadda labaad ee ugu weyn ee dalkeenna anfaci karta, maadaama uu luuqadda Carabigu waxa ugu muhiimsan oo ah qowlka Ilaahay in lagu xafdi karo laguna garan karo inay tahay Carabi. Intaa marka laga yimaado, waxaan rajaynayaa inaan noqdo, maanta waxaan ardayda ka bilaabanaysaa maxadka, waxaan insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan noqdo ardayda ka qalin jebin doonta Maxad waa Tartiil. Billahi tawfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي روضة، اسم أبي محمود، اسم أمي آمنة. أنا أتعلم اللغة العربية. أنا أحب اللغة العربية كثيرا. أنا أحب القرآن الكريم. أنا نعيش مع أسرتي في البيت كثيرا. شافعي في أنا فصل في السادس. يا ربي بالحفظ.
Waa soo dhaweyneynaa waqti marka koowaad maxadkan la furay magaalada Ceerigaabo cusub lagu soo kordhiyey luuqadda Carabiga ah, maadaama hadda magaalada aan lahayn meel lagu barto luuqadda Carabiga khaas u ah. Marka waa soo dhaweyneynaa maxadka. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin macallimiinta furtay iyo ardayda dhiganaysa ee diyaarka u ah inay dhigato, barato alluqa alcarabiya. Luqa alcarabiya in badan baa laga soo hadlay, dad baa iga horreeyey oo aada uga warramay. Marka faa'iidooyinkeeda iyo waxa ay leedahay iyo wax laga faa'iidayo iyo waxa loo baranayo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa macallimiinta furtay iyo ardayda dhiganaysa iyo intaba dad ka soo qayb galay, macallimiinta dhigaysaba. Aad iyo aad baan umahadsantii baan leenahay.
Inay laga faa'iidaysto si fiican intaa la dhiganayo, maadaama wuxuu waqti kooban tahay, waqtiga kooban, waqti kooban hadduu iska yahay, inaad ka faa'iidaystid oo laga faa'iidaysto waqtigaa yaroo si fiican looga faa'iidaysto baan rajaynayaa, ardayduna ka faa'iidaysan doonto oo waqtigii loo sameeyey iyo wax lagu baranayo, majlis lagu baranayo intaa kooban, waqtigaa kooban.